Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa baaritaan warbaahinta waddanka Maraykanku ay samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday kaalin Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka ay ku leeyihiin dagaalka ka socda waddanka Ukraine, arrintaasi oo ah mid qarsoodi ah. Dabcan waxaa la ogsoon yahay in waddamadaasi Ukraine ay si buuxda u taageerayeen, laakiin macluumaadkan qarsoodiga ah ee aan la ogeyn oo Ruushkuna horey uga digayey muxuu yahay? Waxaa idiin faahfaahin doonaa xog cusub oo arrintan la xiriirta iyo kaalintooda waddamadaasi ay ku leeyihiin dagaalkan iminka sanadkii afraad ku dhow ee ka soconaya waddanka Ukraine. Tana soo akhriyey warbixintan. Maxamed, warbixintan warbaahinta qortay iyo bal ciwaanka adoo inoogu bilaabaya, maxaa lagu bilaabay?
Wargeyska New York Times la yirahdo ayaa baaritaan uu sameeyey waxaa daboolka looga qaaday warar aan hore looga hadlin ee qarsoodi ah doorkii uu Maraykanku ku lahaa dagaalka Ukraine. Wargeyskan warbixintan dheer uu qoray ee baaritaanka ah ayuu kaga hadlayaa waxa lagu sheegay waxyaabo qarsoon oo ah dowladda Maraykanka doorkii ay ku lahayd howlgallada military ee Ukraine ee ka dhankaa waddanka Ruushka ay ciidamadooda Ukraine soo galeen. Baaritaankan oo uu ka shaqeeyey Adam Antos ayaa dabool ka qaadaya doorka qarsoon ee Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka iyo xulafadiisa ay ku lahaayeen sidii loo taageerayay Ukraine ilaa ay markii uu dagaalka Ukraine bilowday ee waddanka Ruushka 2022-kii. Waxaa jiray iskaashi qarsoodi ah oo ay ku jiraan dad militariga qorsheynta u qaabilsan, ciidamada sirta iyo agab military oo technology ah. Iskaashigaasi ayaa bilowday gugii 2022-ka, in yar kadib markii uu dagaalka bilowday, Ruushka uu kusoo galo waddanka Ukraine, sida baaritaanka lagu xusayo, markaasoo mas-uuliyiintii sarsare ee generaaladii Ukraine loo bedelay xarun ay leeyihiin taliska Maraykanka ee ku taala Wiesbaden ee waddanka Jarmalka, halkaasoo laga aas-aasay in gundhig looga dhigo in lagu dhiso iskaashi aanan weligii hore loo arag oo mar dambe noqday lafdhabarka howlgallada militariga ee waddanka Ukraine.
Waa gartay. Waayo Maxamed, marka ma la sheegay hawshan qarsoodiga ah ee wargeysku soo bandhigay waxa ay ka kooban tahay?
Iskaashigan ayaa bartilmaameedkiisu ahaa in si toosa taageero military iyo taageero sireed loo siiyo Ukraine. Maaha oo keliya in hub la siiyo Ukraine balaayiin dollara, iyadoo Maraykanku uu Ukraine siinayey xog muhiima, gaar ahaan ciidamadooda. Wuxuuna tilmaamayaa wargeysku in la daneynayay in awood loo yeelo ciidamada Ukraine si ay xanuun xoog leh u gaarsiiyaan ciidamada Ruushka. Dhab ahaantii, sida baaritaanka lagu xusay, arrintan waxay gacan ka geysatay in Ruushka ciidamadiisa ku sugnaa Kherson iyo Melitopol iyo dekedda Sevastopol ee Crimea in weeraro joogtaa lagu qaado, taasoo horseeday in ciidanka Ruushka ay dib uga gurtaan meelahaasi, waxyeello weynna la gaarsiiyo. Saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine oo wada shaqaynayey iskana barbar shaqaynayay ayaa maareeyey dagaalka inay ka hagaan xarunta Wiesbaden ku taalla ee dalka Jarmalka, taasoo ka dhigaysa xulufada reer galbeedka inay si toosa qayb uga haayeen howlgallada military ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya.
Waa gartay. Dhowr jeer arrimahani Ruushka waa ka digay. Marka arrintan markaa qayma ka qaadatay dagaalku inuu sii xoogaysto, xiisadana ay kasii darto?
Marka la fiiriyo Ukraine, weerarkii rogaal celinta ahaa ay qaadhay oo ay la kaashanaysay waddamada reer galbeedka ayaa loo arkay in ay dardargelisay caqabadaha, sida laga soo xiganaya wargeyskani, markaasoo khilaaf uu soo kala dhex galay hogaankii Maraykanka iyo kuwa Ukraine. Hadafyada istiraatiijiyada ayaa laisku qabsaday, iyadoo Ukraine ay raadinaysay inay dhul ballaaran si dhaqso ah horumar siyaasadeed oo guula ku gaarto.
Halka Maraykankana uu ku tala bixinayey inay taxadaraan, iskuna haleeyaan awooddooda intay la egtaan, kana baaqsadaan inay dagaal ballaaran Ruushka la galaan, gaar ahaan marka ay timaado khadadka cascas ee Ruushka uu leeyahay oo ay ka mid tahay Crimea inaan la weerarin. Xiisadaha noocaana ayaa muujiyey qorsheyntii 2023-ka ee weerarkii lagu qaaday magaalooyinka Melitopol iyo Bakhmut, halkaasoo ciidanka Ukraine madaxweynahooda Zelenski uu faragelin ku sameeyey, taasoo keentay in hubkii iyo saadkii Ukraine ay haysatay waxtarig noqon waayaan. Mid ka mida jeneraaladoodana loo xil saaray Bakhmut, oo Ukraine ciidankeedii halkaas uu 1000 ruux iyo dhiig baxay. Weerarkii halkaa laga wadayna uu fashilmay, sida baaritaanka lagu xusay.
Waa gartay. Hubka sida gaarka ah arrimahan loogu adeegsaday ama laga caawiyey Ukraine, maxaa laga sheegay?
Xilligaas iskaashiga, baariyaashu waxay sheegayaan agabka teknolojiyadda militariga ee Maraykanka ayaa door muhiima ku lahayd in Ukraine ay isticmaasho gantaalada HIMARS-ka loo yaqaano iyo diyaaradaha droniska ah iyo maraakiibta dagaalka ee doomo yaryar oo ayagana dronis ah, oo bartilmaamadii istiraatiijiyadeed ee waddanka Ruushka gudihiisa lagu weerarayo, halkaasoo Maraykanku uu xogta iyo keenayey agabka si loo xaqiiqsado in weeraradaasi aynan fashilmin oo ay niishaabkooda sugnaadaan. Waxaa la abuuray xarun howlgal oo ku taala gudaha waddanka Ruushka gudihiisa, u ogolaanaysa in ay kala socdaan hubka ay bixinayaan sida uu wax u yeelayo ciidanka Ruushka oo ku sugan dhulka Ruushka, marka laga gudbo in laga baaqsanayay in bartilmaameed laga dhigto goobaha rayidka ah iyo goolaha kaabayaasha siyaasad ahaan xasaasiga ah. Iskaashigaasi ayaa caqabado waaweyn oo siyaasadeed ku hor yimaadeen markii madaxweyne Donald Trump uu xukun ka soo noqday iyo khatarta ka dhalatay in uu bilaabay siyaasad uu xiriirka Ruushka ku hagaajinayo, taasoo hoos u dhigtay Maraykanka awooddii ay u lahaayeen inay si buuxda u taageeraan Ukraine. Taana waxay dhalisay in dib u qiimeyn lagu sameeyo iskaashigii ka socday magaalada Websten ee dalka Jarmalka ee Ruushka Ukraine oo cadow u ahayd iyo wadamada reer galbeedka ee Maraykanka iska kaashanayay. Taasna tartiib tartiib ayaa hoos waxaa ugu dhacay taageeradii tooska ahayd, sida baaritaanka lagu xusay.
Waa gartay. Baaritaanku markaa iyo taageeradan la siiyey ma sheegay in Ukraine ay ka caawisay arrintaasi? Ileen waxaynu ognahay Ukraine bilihii ugu dambeeyey jug culus inay soo gaartay xagga dagaalka.
Hogaanka Ukraine ayaa culays badan kala kulmay siduu ciidan dheeraada ku heli lahaa. Agab la-aan military ayaa haysay, askar la-aan, xilligaasoo Zelenski uu ku baaqay in uu guul deg dega soo hoyiyo, isagoo taageero ka helayey wadamada reer galbeedka iyo taageero niyadeed, taasoo abuurtay in ay timid waxyaabo aan laisku haleyn karaynin. Ukraine hadafyadii ay dowladdeedu lahayd iyo awooddii military ee lagu caawinayay ayaa is yeelan waayey, sida baaritaanka lagu xusay. Marka laga gudbo caqabadahaasi, iskaashigii ayaa waxaa lagu gaaray xoogaa guulo waaweyn in lasoo hoyiyo oo lagu xoreeyo magaalada Kherson, khasaare xoog in loo geysto, sida uu wargeyska hadal ku dhigayo, ciidamadii Ruushka iyo kaydkooda hubka iyo makhaasiinadoodii iyo buundadii muhiimka ahayd ee isku xiraysay jasiiradda Crimea in la duqeeyo, Kerch la yiraahdo, iyo in la duqeeyo Ruushka gudihiisa oo diyaarada dronisa oo reer galbeedka ku caawiyaan lagu duqeeyo.
Waa gartay, waa hagaag.
Annagoo gabagabada ku jirnaa marka, Maxamed, maxaa kaloo baaritaanka lagu soo gabagabeeyey ama uu xusaya?
Baaritaanka ayaa sidoo kale muujinaya sida ay u xadidan tahay agabka military iyo aqoonta iyo farsamada ay reer galbeedka ku caawiyeen waddanka Ukraine si ay u xakamayso istiraatiijiyada dagaalkeeda. Go'aankii ugu dambeeyena waxa uu noqday in weerarada la qaadayo iyo dhulka ay gacanta ku hayso Ukraine in ay gacanta kusii haysato hoggaankeeda. Laakiin taasi waxay noqotay meesha xiisadda ugu weyn ee ka dhalatay labada dhinaca, sida wargeyska uu xusayo. Baarayaasha ayaa kusoo gabagabeeyey iskaashigaas militariga ee qarsoonaa ayaa gaaray xaalad aad u adag. Ukraine oo adkaysiga ay isaga caabin karto ciidan ka xoog badan oo Ruusha uu yaraa, waxaa la isku dayayey militariga Ukraine inay gaaraan guulo istiraatiijiyadeed horaantii dagaalka. Hase ahaatee waxaa kashifmay awoodaha banaanka reer galbeedka iyo Maraykanka waxay ku taageerayaan inuu waxtar weyn u yeelan waaye, maadaama istiraatiijiyadooda militariga iyo siyaasadooda gudaha ay aad u kala duwaneyd. Dagaalka ayaa jiitamay ilaa iyo soo gaaray 2025-ka. Mustaqbalka Ukraine iyo nidaamka caalamiga ee Yurub ayaa hadda khatar weyn iyo go'aan siyaasadeed ee lasoo gudboonaatay oo dib loogu qaabeynayo isu dheelitirnaanta xagga awoodda ah, halka loo baahan yahay in la xoojiyo militariga Ukraine, islamarkaasna iskaashiga xulufada wax laga qabto si wax looga qabto caqabadan weyn ee ka timid Ruushka oo ah ciidankooda inaan la loodin karayn.
Waa gartay, Maxmed. Marka haddaynu intaas kaga gudubno warbixinta wargeysku uu qoray, Ruushku muddo dheer wuxuu lahaa qadcas weeye in ciidamo iyo taageero noocaynkaasiya ay ka howlgalaan gudaha waddanka Ukraine. Haddii marka xogtan ay soo baxday, hadalkiisu ma hal bacaad lagu leysayba mise tallaabooyin kale u qaaday? Maxaynu ka ognahay arrintaas?
Ruushka wax ka qarsoonaa ma jirin. Macluumaadkan hadda soo baxaya, Ruushka hore uu sheegay in reer galbeedka ay ku jireen farsamo ahaan hagista gantaalada, talada, farsamada. Dhowr ilo oo kala duwanna waxay xaqiijiyeen xataa inay gacanta ku dhigeen ama ay duqeeyeen goobo ciidamo reer galbeed ay ku sugnaayeen oo saraakiil badan ay ku dileen. Waxa soo kordhay oo ay reer galbeedka ogaadeen waxa weeye awoodda ciidanka Ruushka intay la eg tahay, qiyaastii ay rabeen iyo wixii ay rabeen baa suuroobi weyday. Xaqiiqada soo baxda ayaa waxay tahay agabkooda militariga iyo xirfadooda dagaalka inayna u dhigmin midii Ruushka, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Baaritaanka uu wargeyskan sameynayna wuu maldahayaa, caqabada ayaa kasoo gudboonaaday ayuu kuleeyahay, oo macnaheeda waxa weeye sidii aan rabnay wax waa u shaqayn waayeen. Taageeradii iyo farsamadii la waday iyo ama xagga talaha la siiyo ama naqshadaynta la siiyo ama xog ha la siiyo, Ukraine ayaa caqabada ka yimaadeen. Waxa weeye fariimihii Ukraine la siinayey ayaa guuldarro keenayay. Ukraine waxay leedahay ciidan badan baa nagu dhimanaya, siyaasaddan ma shaqaynayso. Waxaa muuqata marka hadda